Rabaa adiga oo mugdiga ku jira inaa mugdiga ka soo baxday.
Mugdiga.
Waxaan rabaa adigoo beenta laga dhaadhici, beenta inaan kaa soo xoreeyo. Adigoo waddada qaldan ku socotid baan rabaa waddada makugu dhaafi kari, waayo walaalkayga waxaa tahay oo qaaliga ah.
Waan ku jecelnahay.
Walaalkayga Ilaah uu jecel yahay baa tahay, anna waan ku jeclahay. Meeshaas kuguma dayn karo. Waa in dadkayga aan ka soo xoreeyaa xabsiga ay ku jiraan. Saas aawadaa halkaa u fadhiyaa, waa inaan u sheegaa qaladka ay ku jiraan, kadibna aan runta u sheegaa.
Soo dhawaa, kusoo dhawaa Somali Christian TV, telefishinka barakadaysan.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Magacaa?
Salaama horta ummadda Soomaaliyeed oo idil.
Haye, ummadda Soomaali. Haye.
Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa lagu jiraa horta waa Ramadaan Mubaarak, Ramadaan lagu jiraa.
Magacaa? Magacaa? Magacaa, walaalo? Mubaarak.
May maqashaa?
Magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Kamil baa la yidhaahdaa.
Kamil, okay, Kamil from the UK. Walaal, waxaan ku haynaa aayad Quraan ah oo laba aayad oo Quraan ah lagu akrinaa. Noo macnee marka adiga, haddii aad sidaa u taqaanin, noogu macnee shiinaa noo akrinaa.
Ha. Kamilow, waxaan ka hadlaynaa waxa waaye, aan kula socodsiiyo horta, waxaan ka hadlaynaa Ciise Masiix inuu ka sara kacay dhimashada. Ciise Masiix jirkiisa aadamiga ah in la dilay, isku talaada la geeyey, dhimashadana ka sara kacay, sida Masiixiyiinta ay aaminsan yihiin sida ay tahay, waa sidaas uu sheegay. Qur-aankana waa uu ku raaco, waa uu sheegay sidaas. Maxaa ka leedahay aayadahan?
Horta u akhri.
Aayadan aan akhrinayo waxay leedahay
Labada aayad ku akrinaa, shiino. Sug.
Ha, aayadda waxay leedahay suura Maryama 33: wasalaamun calaya yooma wulidtu wa yooma amuutu wa yooma ubcathu xaya. Waxaa barakaysan maalintii aniga aan dhashay, maalintii aan dhintay, maalintii aan u sarakacay nolosha. Ka waran aayaddaas?
Okay, horta waa mahadsan tahay. Bil Ramadaan lagu jiraa, waa bishii, maxaan ku dhahaa, Qur'aan Kariimka uu soo degay. Adiga oo xushmaynaayo Qur'aanka Kariimka, dadka aaminsanna xushmaynaayo, in la xushmaynayo ay wanaagsan tahay. Lakum diinukum waliya diini. Waxaan ku dhihi lahaa horta, mar haddii aad rabtid waxa adiga aad aaminsan tahay dadka inaad ka dhaadhicsid, waxa adiga aad kula qurxoonaaday oo dhadhamaan ku muujiyey oo kula wanaagsanaaday, haddii aad ummadda inaad ka dhaadhicsid, waxa adiga aaminsan tahay ka dhaadhici, laakiin wixii aad ka tagtay oo aad
Ma rabtid miya inaad ka jawaabtid?
Kamilow, waa mahadsan tahay Kamil. Dad badanaa leen ku jira. Haddaa khudbaa sii gashay, waa ku mahadsan tahay talada aad soo jeedisay.
Taladaad, ya.
Ha, fiiri, maya, waa finish, dhegeyso, fiiri.
No, no, waqti waa iska Waqti waa iska lumis.
Dhegeyso, Kamil. Kamil, advice-gaaga waa qaadanay. Fiiri, advice-gaaga waa qaadanay, waa ku mahadsan tahay, laakiin na dhegeyso. Barnaamijka inaad tag obraysid maa moogtaa? Waxaa lagu siiyey su'aala, lagu weydiiyey, su'aasha inaad ka jawaabtaa wanaagsan. Su'aasha ma nooga jawaabaysaa?
Ka jawaab.
Su'aasha ma nooga jawaab? Su'aasha muhiim noo ah, dad badan ay dhegeysanayaan, dad badan ay xiisanayaan. Su'aasha ka jawaab.
Waxaan rabaa aayadda Qur'aanka Kariimka marka aad fasiraysid waa ina u fasirta horta ay sida ay tahay.
Waa adiga noo fasir, adiga Kamil, adiga fiiri, aniga ma fasiraayo, adiga noo fasir. Waxa waaye wasalaamun calaya.
Waxaan ku arkay adigoo
Maya, fiiri.
Hadda fasir.
Way hadda adiga ku joogtaa, hadda tii hore iska dhaaf, wixii hore way tageenba. Hadday ku joogtaa adiga.
Xujo maaha aniga inaan maanta ku fasiro oo aan Qur'aanka
Ma garanayo. Ma garanayo.
Ani ma ii fasiraysid.
ku fasiro.
Ani ma ii fasiraysid, waxaa u fasiraysaa Kamil, waxaa u fasiraysaa, fiiri, diintaadi soo maaha?
Inaad kusoo laabatid.
Maya, diinta sotaada maaha. Fiiri, waxaa jira tashuush baa jira, tashuushkaa rabnaa dadka inaan ka bixino. Waayo aayad kale waxay leedahay, aayad ha dhegeyso.
Sug, sug, sug.
Aayad kale waxay leedahay lama wama qataluhu wama salabu walaakin shubbiha. Halkana waxaa lu leeyahay wa yowma umuut wa yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya.
Diinta Muslimka Ka rabtaa ka leedahay inaad kusoo laabatid adiga.
Aan kala helno. Fiiri, Maya, waxaan rabaa adiga inaan kaa soo saaro.
Adiga haddaad inaad kusoo laabatid.
No, adigaa rabaa inaan kaa soo saaro. Warkayga dhegeyso Kamil, adigaa rabaa inaad ka soo baxdo, waayo waxaan rabaa inaad runta garatid, runtana ay kaa soo bixiso, waayo hadalka Ilaah unbaa run ah, hadalka bini'aadamka wuu iska hor imaanaya. Hadda ayaddii hore aan akhriyey oo la leeyahay wamaa qataluu wamaa saluu walaakin shubbiha, waxaa ka hor imaanaysa wasalaamun calayhi yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya.
Hor imaad.
Marka hadalka runtaa Ilaah muxuu leeyahay? Ciise Masiix wuxuu yidhi maalin saddexaad waan sara kacayaa, nafsadii aadamiga aan dadka bini'aadamka u bixinaa si qurbaan madax furashaa uu noqdo. Maalin saddexaad dhimasho waa dhimashada ima hayn karayso. Hadalka Ilaahna meeshuu ka imaado ayuu dib ugu laabtay. Marka hadalkaas Ilaah baan rabaa dadka inuu xoreeyo. Adna waxaan rabaa waqtigan xaadirka la joogo oo aa isleedahay waa Ramadaan ama waa soon oo Ilaah aad doondoonaysid, Ilaah runtaa inaa hesho oo ku badbaadiyo oo qalbigaa uu soo galo oo jannada aad tagto, aadan ku tegin xoog iyo shuqul iyo sun soon iyo Ramadaan.
Inaa u imaataan.
Waxaa ku tegaysaa idinku waxaa ku badbaadeen nimco ku timaada rumaysan oo aan ahayn shuqulladiina si aan cidna u faanin, laakiin waa hadiyadda Ilaah. Hadiyaddaas Ilaah oo ah in Ciise Masiix uu isku tallaabada aawada u bixiyo noloshiisa, uu ku dhintay, dhimashada ka sara kacay, inaad qaadato.
You are really dictator tahay.
Anoo dictator maaha, su'aal baan ku Weydiiyey. Kamil, su'aalan ku weydiiyey, su-aasha firi waaya waay firi.
Ka jawaab.
Wasalaamun calaya, waxaa barakaysan buu leeyahay maalintii anigaa dhashay. Firi, ma Ciise Masiixi baa ka dhex hadlaya Qur-aanka?
You're never giving that
Hadda Haddaan ku siinayaa jawaabta.
Waa jawaabta. Waqtiga lumisay.
Wasalaamun calaya yaa dhahayana?
Yaa hadlaaya meesha?
Ciise Masiixa ku dhex jira, soo maha? Wuxuu leeyahay maalintii aniga aan waa barakaysan maalinteeda.
Ciise Masiix hadlaaya, soo maha inta?
Yaa hadlaya? Adi noo fasir, adigaa muslim ahe, adigaa muslim ahe, adigaa muslim ahe. Kalaamka Allah ee kariimka ah noo fasir adiga. Kalaamka noo fasir.
Become Islam again.
Fiiri, Islaam xaggiis, annaga Islaam xaggiis uma soo socono. Waxaan rabnaa adiga inaa Islaam ka soo baxdo. Adaan rabnaa inaan kaa soo bixino, waayo waddo qaldan ayaa ku socotaa, waddadaasoo qaldan oo aan la garanayn meel u socoto. Fiiri, salaad baad tukanaysa.
Dadka waxaa uga sheekaysaa.
Ha.
Dadka waxaa uga sheekaysaa Christian.
Ha, waatana, yes, way ku daba jirtaa, way ku daba jirtaa. Kristanka way ku daba jirtaa. Ciise Masiix wuxuu yidhi, waa aqriyey, wuxuu yidhi hadalka runtaa asaga uu yidhi. Waxaan aqriyey Marcos cutubkiisa 9aad aayadda 31aad. Waxay leedahay, waayo xertiisa ayuu wax baraayay oo wuxuu ku yidhi, wiilka aadanaha ayaa dadka loo gacan gelinayaa, wayna dili doonaan oo markii la dilo 3 maalmood dabadeed ayuu saddex, fiiri, 3 maalmood kadibna wuu sara kici doonaa. Waxaan rabaa, fiiri, waxaan rabaa hadalka Ilaah, Hadalka Ilaah qalbigaaga inuu galaan rabaa oo aa runta aa qaadato.
Ka jawaab.
Hadalka bini'aadamka wuxuu ku taray malaha.
Sax.
Ciise Masiix. Waaya, jaaniska haddaan ku siinaa, fiiri Kamil, haddaan ku siinaa, fiiri, haddaan ku siinaa. Waaya, dhegeyso. Wasalaamun calaya iyo ii fasir, wasalaamun calaya yooma Yooma ha, adaan ku siiya hadda, ka fasir, noo fasir adiga.
Yaa hadlaya? Ka jawaab, yaa hadlo, yaa hadlo?
Haddaan kuu fasiro aniga, waan kuu fasiraa.
Noo fasir.
Laakiin are you willing to come into the Islam?
No, Islam is wrong, waa waddo qaldan. Adaan rabaa inaan kaa soo saaro. Markaa fasirto hadalka Ciise Masiix uu ku hadlayo, adiga sheeg.
If you want to convert to the Islam,
Sheekaysa, aniga waan ka soo tegay mugdiga. Kuwa mugdiga ka soo tegayna, kuwa mugdiga ka soo tegayna dib uguma laabtaa mugdiga.
Sax, waa run.
Hadalka Ilaah run weeyaan, hadalka Ilaah waa iftiin.
Leave behind.
Ha, no, waa inaan kuwa ku jira adiga oo kaleeta waa inaan ka xoreeyaa mugdiga, waayo adigaa ku dhex jira mugdi. Mugdi inaa ku jirtid ma ogoli, waayo waxaa tahay walaalkayga Soomaali ah ayaa tahay, waana ku jeclahay. Waxaan rabaa ina
Iska qaylinayo, iska qaylinayo, waxba dhegeysan.
Ha, fiiri Kamil, waxaan rabaa adiga oo mugdiga ku jira inaa mugdiga kasoo baxay.
Mugdiga.
Waxaan rabaa adigoo beenta laga dhaadhici, beenta inaan kaa soo xoreeyo. Adigoo waddada qaldan ku socotid baan rabaa waddada makugu dhaafi kari, waayo walaalkayga waxaa tahay oo qaaliga ah.
Waan ku jecelahay.
Walaalkayga Ilaah uu jecel yahay baa tahay, anna waan ku jeclahay. Meeshaas kuguma dayn karo. Waa in dadkayga aan ka soo xoreeyaa xabsiga ay ku jiraan. Saas aawadeed halkaa u fadhiyaa, waa inaan u sheegaa qaladka ay ku jiraan, kadibna aan runta u sheegaa aayadda qaladkaan sheegay, kadibna aayadda runta ayaan u sheegaya si ay badbaadi u helaan.
Loo sameeyey.
Marka waa wanaagsan yahay walaalkan, waana mahadsan yahay.
Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Idinkana gadaal waa soo wactami kartaan kulligiin, waa idinka qabanayna, qofba qof qof aa idinkaga qabanayna. Waxaan rasheynaya inaan u aqriyo First Corinthians aayadda 15, cutubka 15 aan dhihi raba, aayadda 3 ilaa 4 waxaa ku qoran: Waayo markii ugu horreysay waxaan idin dhiibay waxaan aniguba helay, ya oo waxa weeyaan Masiixu wuxuu u dhintay dembiyadeena sida qorniinka kitaabka Injiilka uu leeyahay.
Haye, noo akhri.
Waa la aasay isaga oo maalintii saddexaad ayaa la sare kiciyey sida qorniinka uu leeyahay kitaabka Quduuska qoran.
Amiin. Waa saas.
Waa la sare kiciyey.
Qur-aanka siduu leeyahay.
Marka Qur-aanka wuu iska hor imaaday. Marna wuxuu yiri maalintaan dhashay, maalintaan dhintay, maalintii dhimashada laydiga sare kiciyey. Marna waxaa leeyahay, maba dhimanin, mana la karoosi, mana kan.
Maalin wuxuu yidhi, wamaa qataluu wamaa salabuu walaakin shubbiha.
Qur-aankana waxaa ka dhex hadlaya Ciise Masiix. Ciise Masiix wuxuu dhahay aniga Ana i kor saaran, wuxuu leeyahay nabad korkayga haato, barako korkayga ha ahaatuu leeyahay Qur-aanka.
Wasalaamun calaya. Anaa barakaysan
Marka Maxamed buu ka yimid, ma Ciise hadlayo, ma Maxamed hadlayo, ma Allah hadlayo, ma waxaa hadlaya Jibriil? Aayaddaas qofka dhahaya Soomaaliya kulligii intaa isku tagtaan bal kasoo jawaabay, yaa saas u hadlayo? Weli caada marka dambe uu leeyahay anaa ku oofsanayo, anaa kaa saramarinaayo kuwa adig ilaa iyo qiyaamaha, kuwa adig ku raaco kor baan ka yeelaa dha ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamana lama gaarin. Indhahaygaasaan saaray dad badan oo Muslim kaga soo baxay aayadahaas. Maxay tahay Qur-aanka kala hadlaayo? Maxay tahay marna dhahayo maalintaan dhashay, maalintaan dhintay, maalinta dhimashada kor liiga sarkiciyo, oo Ciise Masiix afkiisa ka sheegaya? Ciisa yiri xitaa lama dhihin meeshaan. Waxaa korkay baraka ha haataaba laga bilaabay.
Barako korkayga ha ahaato.
Meesha Korkayga ha ahaataa laga bilaabay. Barako korkiisa ha ahaato, magaciisaana barako leh. Toobadkeena walaalayaalo, iskaga soo taga beenta iyo khuraafaadka. Runtiyaa la helay, jidkiyaa la helay, jannadiyaa la helay. Ciise Masiix wuxuu dhahay anaa jidka, anaa runta, anaa nolosha. Qofna jannada ma soo galay xaggaygu ku yimaada maahe.
Amiin. Amiin.
Walaalayaalo, toobad keena intuu waqtiga idinka lumin, please. Waa idin jecelnahay, Ilaahna waa idin jecel yahay, anishiinana waa idin jecelnahay. Waxaan idinkugu yeerina waa Ilaah idin jecel.
Amiin.
Oo dhahay dadka dhan dembiyadooda Ciise Masiix u dhintay, dhimashadan ka sarkaca, qofkii isaga rumaystana ma lumi doono, wuxuu heli doonaa nolosha weligeed. Toobadkeena, Masiixa aqbala.
Waa intaas. Rabbiga ha idin barkay dhammaantiinba. Toobad keena, aqbala Masiixa, afka qirta, qalbiga rumaysta in Ciise Masiix yahay rabbigeena badbaadihiina, waa badbaadaysaan.